بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan uga faa'iideysanayaa bulshada inaan gaadhsiino munaasabadan, maxaan ku dhahay, TV-ga Jubbaland ay aad iyo aad maaragtay aan ugu soo dhaweynay meesha u qiimo badan, inuu gaadhsiiyo oo ummadda degmada Dhobley, khaasatan dadka dhalinyarada ah yuu ku socdaa kiliibkani. Arrintan waxaa loo fadhiistay oo maamulku isugu yeedhay odayaasha magaalada iyo culimada, dadka waxgaradka dhammaan iyo laamaha kala duwan ee amniga. Barnaamijkan waa laga fadhiistay ku saabsan xagga dhaqan xumada dhalinyarada. Arrintan oo lagu keentay yani saameyn xagga dhaqanka ah, in dhalinyaradii ay maaragtay isula baxaan laamiga la dhisay oo la qurxiyey, quruxdii iyo nimcadii Ilaahayna siiyey intaan ku shukrin lahayn in lagu abaalgudo macsi iyo in isku qaawiyo dariiqa, dharka lagu kala bedesho, isku sawiro dad ajnabi ka ah oo wiilal iyo gabdha ah bannaanka intay lasula baxaan si aan munaasab ahayn inay mucaamulanayaan. Arrintaasi hadda ka hor waa tii airportka ay ka dhacday, lala baxay muusiko iyo dhalinyaro badan isu baxday halkaas oo gabdho iyo wiilal ah. Waa kii hadda ka hor aan soo maaragtay xaraynay oo arrintaas aan ciqaab ka marinay dadkaas. Haddana waxaad muddaa inay sii socoto oo soo noqnoqonayso. Barnaamijkaasi waxaan rabnaa sida go'aanka looga gaadhay ee maamulka uga gaadhay, maxaan ku dhahdaa, odayaasha iyo culimadu go'aan mid ayaa laga qaatay. Maxaa yeelay macsida haddaan la iska qabanin jahriga ah oon gacanta maaragtay la qabanin, waxaa weeyaan dhibaata ka imanaysa, ciqaab Ilaahay baa ka imanaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Dadku muslimiinta hadday arkaan munkar waa inay gacanta ku reebaan. Ruuxu hadduu awoodi waayo waa inuu afka ka hadlo oo carabkiisa maarata uu ka hadlo, uu yidhaahdo "Ruuxan joojiya." Hadduu intaa awoodi waayo waa inuu qalbiga ka naco, waana midda ugu hooseysa iimaanka. Annagu waxaanu awoodnaa inaan ku reebno gacan iyo af iyo ad intaba inaan ku reebna ayaan awoodnaa. Arrintaas waxaan u sheegaynaa dhalinyarada degmada in laga tanasulo oo mar dambe aan lagu noqonin, aanan la soo celinin. Maxaa yeelay danteennaa ku jirta, danta waxaa ku jirta dadka dhalinyarada. Qofka dhalinyarada mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa inuu Ilaahay ka cabsado, inuu munkarka iyo macsida iska daayo. Taasay dani ugu jirtaa. Ilaahay wuxuun raalli kahayn haddaad samayso, adigana waxaan raalli kahayn baad la kulmaysaa. Arrintaasaan gaadhsiinaynaa dadka dhammaan. Degmadu way ka midaysan tahay, maamulkeeda iyo odayaasheeda, culimadu way ka midaysan yihiin barnaamijkaas. Gacan adag baa lagu qabanayaa. Waxaan marinay saddex marxaladood arrintaas. Markii u horeysay dadka waan soo xarinay, waan xidhnay. Markii labaad ganaax buu ahaa. Hadda waxaa weeyaan maxkamad baan geynaynaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntuu qaadanaya qofkaas. Ma ogolaanina macasi jahriya in lagu sameeyo meeshan. Ninkii la dhuntuu gurigiisa la galay isaga u taalla, isaga Allihii baa la xisaabtamaya. Arrintaas waan baraarujinaa, waan ku celcelinaynaa. Yaan loo noqonin, yaan la samaynin, haddii yaan la dhihina dhowaan nalooma sheegin, anagu maanaan ogeyn, nalooma sheegin, waa la samayn jiray, kanay ahayd, yaan la dhihin. Arrintaasaan marka baraarujinayaa. Haddaba ha la ogaado, xukunkaasaa ka soo baxay, waa go'aan la wada gaadhay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa weeyaan waa maxkamadun. Waxaan u jeedinayaa waalidiinta, nina horta xumaan ma jecla. Waxaan ognahay waalidiintu inay ka xumaanayaan ilmahooda haddii la yahay maanta saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, aad bay uga xumaanayaan. Kuwaan ka xumaanayna way jiraan oo ilmaha iyagu isku mid bihiin way jiraan, laakiin ma badna. Dadka badankiis waa wanaagdoon. Waxayna jecel yihiin dadku inay iska reebaan xumaanta oo joojiyaan. Way ku faraxsan yihiin runtii markii la soo qabqabtay ilmahooda. Dadka qaarkiis way ku farxeen, qaarkoodna way u dagaalameen oo way nala dagaalameenba. Dadku marka isku mid maaha. Dadka waxaa wanaaggaa deeqa. Ilmahaagu hadduu xumaado oo dhib sameeyo oo maxaan ku dhahay faraxumeyn ku sameeyo gabdho islaameed, dhowaan aday dib kugu soo noqon. Marka waalidka waxaan ku baraarujinayaa wanaag inuu doono oo ilmihiisa wanaag la doono. Waddada bulshadu qaadatay, ee maamulku qaatay, ee culimmadu qaadatay, Ee odayaashu qaateen kaas in lagu dhaqmaan rabnaa. Wuxuu ogaanayaa marka qofka waalidka oo arrintaa khilaafa in dee ciqaabtii iyo foolxumadii ayuu la qaadanaya ilmihiisa oo laga reebeynin. Marka insha Allah saasaan u sheegaynaa waalidka. Waalidku ma wada xuma, badankood way fiican yihiin. Inta maaragtay ilmahooda la maaragtay garaadkaana waxaan doonaynaa inay ilmahooda la jeclaadaan wanaag.